Wiilka markii ay bastooladda ku arkeenba, xabadda ayaa ku bilaabantay. Intaanayba xabadda ku bilaabin, markay arkeen bastooladda ayay kasoo saareen kow, oo hadda video soo baxay xalay uuna tusayaa intii aanay jooganba bastooladdu gacantooda ayay ku jirtay. Waxayna taas ku tusaysaa ama tusaale ay ka tahay in aanu waxba ku ridin ciidamadana bastooladda tusin, oo keliya hata videoyadu ayna tusayeen inuu taleefankiisa uu saa u hayay. Wiilkaas waxay ku dhufteen xabado kor u dhaafaya ilaa lix xabadood, oo mataqaana isla meesha ayuu ku geeriyooday. Sida loo dilayna hadda ay muuqato waa si arxan darro ah.
Wata ilaa marka goormo ayuu sii socon doonaa dibadbaxyadii Jimcihii bilowday?
Saaka hadda mid baa socda, wayna soconayaan inta ICE ay magaaladan ka baxayaan. U maleymaayo dadkan inaanu nasanayno ilaa ay ICE magaalada ka baxaan, waayo hadda tacadiga dilka ah waxaa raacsan tacadi dhaqaale. Soomaalida markii horeba waxaa loo soo qaaday awrka kacsi buu ahaa. Xalay u dambeysay qolyahan Trump iyo dowladdiisu ayaa xalay codsi waxay soo weydiisteen gobernatoraha Minnesota loo yaqaano Tim Walz, waxayna ku dhaheen: "Waan ka baxaynaa gobolka Minnesota haddaad saddex wax nagu soo wareejisid." In uu Trump uu ahaa nin aaminsan in cod laga dhacay. Marka kow, wuxuu rabaa datadan inuu u isticmaalo si khaldan, uu dhaho dad baa si khaldan u codeeyey oo citizen ahayn, oo yacni informationna khaldan uu meeshaas gelgeliyo, oo asagu uu mataqaana hadhow kala soo dhex baxo wax oo meeshaan ku jirin. Number labo, marka uu leeyahay datada dadka qaata eertana igu soo wareejiya, wuxuu rabaa inuu target gareeyo dadkaas. So marka yacni aad ayay communityga Soomaalida uga qayb gashay maalintaas. Mudaaharaadkiina waxaa joogay dhalinyaro, dumar, haweeney iyo culimaba oo aad uga qayb galay, oo kumaan kun Soomaaliya ayaa maalintaas iyaguna aan shaqo aadin.
Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka waxaa sii xoogeysanayay tani wixii ka dambeeyey Jimcihii dibadbaxyada xoogan ay dhigayaan shacabka ku nool dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota oo isugu yimid magaalada Minneapolis. Haddaba, si aynu wax badan ka ogaano dhacdooyinka ka dhacaya gudaha Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, iyo howlgallada ay wadaan ICE iyo sidoo kale toogashada ay geysteen xalayto iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa shacabku ay wadaan, ayuuna ka wareysan doonaa Khaalid Maxamed oo ku nool magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, islamarkaasna u dhaqdhaqaaqa Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Maraykanka sidii xaquuqdooda ay kaga heli lahaayeen Maraykanka. Aaladda Zoomka ayuu si toosa ugu jiraa. Ugu horey waan kugu soo dhaweynayaa, Khaalid, telefishinka SMS. Marka xigta, bal intaynan u gudagelin xaaladda ka taagan gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, bal waxaa nooga warbixisaa dilal ba ICE geysteen oo xalay ugu dambeysa. Bal markaad kasoo bilowdo haweeneydii markii la dilay ilaa wixii ka dambeeyay, bal dilalkii dhac nooga warbixi.
Mahadsanid, waa mahadsantihiin inaad maanta TV-giina aan ku casuumanahay. Sidaa la socotid, 2, 3, 2 isbuuc iyo bar ama 3 isbuuc wax laga joogo sanadka bilowgiisii ayay ICE waxay ku toogteen gabar gayaanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Dilkaas oo ay ahayd yacni mid argagixisay shacabka reer Minnesota, gaar ahaan reer Minneapolis iyo caalamka dhanba. Tii annagoo la yaaban oo aad moodid inta badan dadki inay mataqaana argagax weyn ku riday oo mudaaharaadyo badan dhalisay oo cabsi badan ka dhalisay dhanka ICE, ayaa week markii laga joogay haddana wiil u dhashtay waddanka Venezuela oo waddankan ku ahaa dadka isku soo dhiibay ay ku toogteen, ku dhaawaceen North Minneapolis oo dhanka northka ee Minneapolis. Wiilkaas nasiib wanaag horta wuu ka badbaaday, lugta ayay xabaddu kaga dhacday. Tii iyadoo haddana argagax ku jirto oo laga mudaaharaaday oo magaaladu ay khalkhal gashay, oo mataqaanaa qolyahan ICE-na mudaaharaad hadda intii de laga joogay dhowrkii bilood ay nala joogeen, 55 casho ayay nimanka magaalada qasayeen. Shalay ugu dambeyn wiil oo la dhaho Alex oo 37 jir ahaa oo kalkaaliye ama dadka waxa loo yaqaano nurse ahaa oo ka shaqaynaya cusbitaalka loo yaqaano VA Medical Centerka ee gobolka Minnesota, oo caawiya dadka mataqaana cusbitaalka militariga ee gobolka Minneapolis ee Minnesota ka shaqaynayay, ayay shalay sin arxandare ay ugu toogteen South Minneapolis oo u dhoweyd agagaarkii gabadhii hore lagu dilay. So marka hadda waxaad moodaa amnigu horta alxamdulilah waa sugan yahay, laakiin cabsi badan ayaa jirta, mudaharaadyo xoogan oo istaag lahayn oo mataqaana dadku xalay ilaa 3dii habeennimo ay banaanka joogeen oo mudaharaadayeen. Gobolka Minnesota waxaad la socotaa in lagu soo daadiyey qolyahan loo yaqaano National Guardka ama ah yacni hoos yimaada amarka gobernatoraha Gobolka Minnesota ayaa xalay shalay isla galabtiiba la dalbay, maadaama cabsi badan la muujiyey. Ayagana ayaa mataqaanaa sugayey laamaha amniga, iyagoo la shaqeynaya lana kaashanaya laamaha amniga ee Minneapolis iyo Hennepin County Sheriff. Marka xaalku Minneapolis aad ayuu u cakiran yahay hadda.
Wata Khaalid, dabcan dil baa xalay dhacay oo aad ay kaga caroodeen shacabka gobolka Minnesota, welina dibadbaxyadu waa socdaa. Marka dilkaasi siduu u dhacay, bal haddaad xog naga siiso iyo sababta ay u dileen ciidamada ICE.
Waa su-aal fiican. Horta wiilku abaara 9-kii aroornimo wuxuu ahaa dadka maalmahan inta badan dadku waxay sameynayeen markay ICE arkaan teleefonkooda ayay la soo baxayeen, firimbina way ku yeerinayeen, waana wax aan sameynayna hadda 55-tii casho ay nimanka magaalada ay ku jireen. Asagu marka ICE markii uu meeshaas uu ku arkay, teleefonkiisa ayuu la soo baxay, firimbina wuu ku yeerinayay. ICE marka waxay rabeen marka inay qof meesha taagan ay xiraan. Marka ay arkeen inuu wiilkan firimbi iyo waxyaabo ku reedinayo oo mataqaana ku yeerinayo, ayay markii dambe dhankiisa yimaadeen oo laba dumar ah ay haweeney ay ag taagnaayeen. Marka labada ICE, ciidamadii ICE ay markaa meesha taagnaa ayaa waxay rabeen inay sunta indhaha dadka uga ilmaysiisa ay ku shubaan gabdhaha. Wiilka markaa dhabarkaysa ayuu iskaga dhigay oo gacanta ayuu gabadha kusoo qabtay. Maadaama ay xagga usoo jiideen, dhabarka ayay soo qabteen, way soo jiideen, dhulka ayay ku dhifteen. Kadibna wiilku wuxuu sitay bastoolad. Bastooladiisi waa sharciyeysnayd, waa bastoolad sharciyeysan. Qofkuna xaq buu u leeyahay haddii uu u sharciyeysan tahay uuna conceal carry baa la dhahaa ay qarsoon tahay, yacni wax dembiya kama gelin. Wiilka markii ay bastooladda ku arkeenba, xabadda ayaa ku bilaabantay. Intaanayba xabadda ku bilaabin, markay arkeen bastooladda ayay kasoo saareen kow, oo hadda video soo baxay xalay uuna tusayaa intii aanay jooganba bastooladdu gacantooda ayay ku jirtay. Waxayna taas ku tusaysaa ama tusaale ay ka tahay in aanu waxba ku ridin ciidamadana bastooladda tusin, oo keliya hata videoyadu ayna tusayeen inuu taleefankiisa uu saa u haayay. Marka wiilkaas waxay ku dhufteen xabado kor u dhaafaya ilaa lix xabadood, oo mataqaana isla meesha ayuu ku geeriyooday. Sida loo dilayna hadda ay muuqato waa si arxan darro ah. Baaritaanka hadda waxaa gacanta ku haya federaalka, isla federaalkana ayaa dilay. Qeybta oo stateka oo qaabilsan Minnesotana waa loo diiday inay ka qayb galaan baaritaanka.
Waa garta. Marka ma jirta ilaa hadda ICE war ka soo baxay oo ay dhacdadan kaga hadlayaan iyo sababta ay u dileen?
Way jirtaa ha. Isla markiiba madaxweynaha iyo laamaha ICE iyo mataqaana xisbiga Republikaanka oo dhanba isku jirba waxa ay bilaabeen inay wiilka eedda saaraan oo dhahaan qoriga ayuu la soo baxay oo askarta ayuu rabay inuu dilo. Taasna waa la beeniyey. Waxaa beeniyey jaraa'idada ka soo baxa Maraykanka sida New York Times, Washington Post. Waxaa beeniyey qolyahan Minneapolis Police Departmentka ayaa beeniyey, stateka Minnesota ayaa beeniyey. Yacni qof walba oo khubarada xataa qaabilsan investigationada noocan oo kale ayaa beeniyey. So marka waxaad moodaa ICE hadda iyo ilaa madaxweynuhu uu mataqaana bartiisa Twitterka kusoo qorayey in ay nimankan ay iyagu mar kastaba dembi hadday ku jiraan ama ay qof si arxan darro u dilaan ay difaacayaan. Waana sababtii hadda aanay weli u helin gabadhii u horeysay cadaalad darrada, aanay weli cadaalad helin, ay saas ku maqan tahay, ay ku dhimatay. Wiilkanna waxay u eg tahay inay sidaas oo kale ay ku dhici doonto, maadaama ay nimankanna ay awood federaal haystaan. Ilaa uu yimaado isbeddel madaxweyne, waxaad moodaa cadaalad inaanay heli doonin labadan qof iyo dadkii ay dhibka u geysteen.
Waa garta. Markaan ka imaana marka dilka dhacay Jimcihii, waxaan ognahay in dibadbaxyo waaweyn ay ka curteen gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis oo ah magaalo aada u weyn, Soomaalidana ay ku dhaqantaha. Bal dibadbaxyadaasi iyo sida loo qabanqaabiye iyo sida ay hadda ay u socdaan, bal xog naga sii.
Horta dibadbaxyadaas oo maalintii Jimcaha la qabtay wuxuu ahaa mid aan la aadan school, shaqo, businessna la xiraayay. Saddexdaas ayuu ku koobnaa. Wuxuuna ahaa mid amnigiisu sugan yahay oo nabadgelyo ah, oo ay isugu soo baxeen 50,000 oo reer Minnesota ah. 50,000 ayaa isugu soo baxay.
Yaa amnigooda sugaya? Yaa amnigooda sugaya?
Waxaa abaabulay qolyaha loo yaqaano labor unionka ama u dhaqdhaqaala shaqaalaha, oo mataqaana muddo ku sameeyey 5 casho ah. Marka ayaga ayaa abaabulay, waxayna soo wargeliyeen dhalinyaro badan oo Soomaaliya aan kamid ahay, oo ay dhaheen arrinkaasaan rabnaa, nagala soo qayb gala. Waan ka qayb galay, waxaana ka hadlay ilaa afar ilaa shan qof oo Soomaaliya oo la xulay oo inay ka hadlaan maalinta meesha aanu ka xulay, wayna si fiican ay noo mateleen. Laakiin Soomaaliduna aad ayay uga qayb qaadatay mudaharaadkaas. Businessyada saad la og tahay, mallasha ugu waaweyn ee Minneapolis ku yaala waa la xiray.
Maqaaxiyaha, meelaha loo yaqaano dukaamada waaweyn ee loo yaqaano hilib xalaalka, ayaguna way xirnaayeen. Keliya ta waxaa furnaa farmashiyada iyo waxyaabaha aasaasiga ee qofku u baahan yahay. Xataa bangiyada qaar ba ayaa Minneapolis xirnaa maalintaas. Maqaaxiyaha Soomaalida, coffee shopyada ayaguna way xirnaayeen. So markaa yacni aad ayay communityga Soomaalida uga qayb gashay maalintaas. Mudaaharaadkiina waxaa joogay dhalinyaro, dumar, haweeney iyo culimaba oo aad uga qayb galay, oo kumaankun Soomaaliya ayaa maalintaas iyaguna aan shaqo aadin, ciyaalkoodana shaqo u dirin, qaarkoodna xataa ciyaalkoodii ay keeneen, oo iyadoo mataqaana qabowga aad u xun yahay oo uu ahaa -20 ahaa, -20 buu ahaa. Weatherku aad buu u xumaa, yacni qabowga dhacaya mid aanan hore u arag ayuu ahaa, oo aad moodaa muddooyin hadda noogu dambeysay. Marka yacni Soomaalidu waax weyn oo laga rabay aad ayay uga qaadatay, shaqooyinkoodii way ka soo baxeen, businessyadiina way xireen maalintaas.
Wata ilaa marka goormo ayuu sii socon doonaa dibadbaxyadii Jimcihii bilowday?
Jimcahaasi kaas wuxuu ku eekaa Jimcaha oo ahaa mid dhaqaale cadaadis ah iyo cadaadisyo kale loogu talagalay, laakiin banaanbaxyada caadiga weli waa socdaan. Xalay mid baa socday, saaka hadda mid baa socda, wayna soconayaan inta ICE ay magaaladan ka baxayaan. U maleymaayo dadkan inaanu nasanayno ilaa ay ICE magaalada ka baxaan, waayo hadda tacadiga dilka ah waxaa raacsan tacadi dhaqaale. Magaalada dhaqaalihii baa aad u xumaaday, dadkii baa cabsanaya. Maqaaxiyihii iyo coffee shopyadii iyo meelihii ay ka ganacsan jireen dadka immigrantska ay Soomaalidu ugu badnaayeenna maanta waxaad moodaa 40% ilaa 50 hoosu dhaca ayaa ku yimid. Waxaa laga yaabaa meeshii uu qofku gadi jiray intaasoo boqol oo cunto inuu hadda gadayo, hadduu u fiicnaado qofkaasi maqaaxida leh, uu 50 qof uu serve gareynayo maalintii. Ma taasna waxay ku tusaysaa yacni hoos u dhaca weyn ee ku yimid dhanka maqaaxiyaha iyo mataqaana ganacsiyada kale ay Soomaalidu lahaayeen, oo mataqaana dukaamada waaweyn ee meesha ku lahaayeen. Marka yacni nimankan ilaa ay baxaan, yacni danteena ayaa ku jirta. Mudaharaadyadaasna u maleymaayo inay istaagayaan inta ay baxayaan oo magaaladan ay faaruqinayaan.
Wata Soomaalida wuxuu Trump ka aaminsan yahay dad xun oo ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Sida muuqataa, inta ICE ay waday howlgalladan oo lagu qiyaaso ilaa iyo 60 beri, Soomaalida ma ahayn dad dhibaato ku sameynaya ICE. Maxaa u can ayaa la oran karaa marka in Soomaalida ay noqdaan dadka ugu nugul ee arrintan aysan saameyn?
Horta Soomaalida markii horeba waxaa loo soo qaaday awrku kacsi buu ahaa. Xalay u dambeysay qolyahan Trump iyo dowladdiisu ayaa xalay codsi waxay soo weydiisteen gobernatoraha Minnesota loo yaqaano Tim Walz, waxayna ku dhaheen: "Waan ka baxaynaa gobolka Minnesota haddaad saddex wax nagu soo wareejisid: Datada codbixiyaasha ee gobolka Minnesota, dadka qaata loo yaqaano SNAP benefitska ama ceerta loo yaqaano dadka qaata macluumaadkooda, iyo in aad gebi ahaanba joojisid inaad mataqaanaa aad difaacdaan dadkan loo yaqaano immigrantska ama refugeega ama sanctuary city waxa loo yaqaano." So marka yacni Soomaaligu awalba orkokacsi buu ahaa, waayo markay Soomaalidu dhaqdhaqaaq badan ayay ka muujiyeen gobolka Minnesota, iyagoo yacni nambarkooduna aanu saas u weyneyn dhanka ganacsiga, dhanka siyaasadda, dhanka aqoonta, dhanka meel walba. Yacni codbixiyaasha dadka ugu soo codbixiyo marka la noqdo dadka immigrantska ayay kamid yihiin. So waxaad moodaa anagu markii horeba targetku wuxuu ahaa Soomaalida in lagu orkacsado, kadibna loo gudbo stateka, maadaama ay ahaayeen dadka ugu firfircoon gobolka Minnesota. Taas ayaa kaliftay in ICE ay inta badan aan mataqaanaa ay u isticmaalo Soomaalida iyo Trump uu isticmaalo ereyadii u isticmaalayay garbage. Xataa markii uu tagay hadda Switzerland uu ka hadlayay the World Economy Forumka, uu Soomaalida ka hadlayay oo weliba reer Minnesota khaasatan uu il saarayay. Yani su-aalaha inta badan isu soo celcelinaysa is why, yani waa mid cad, waa orkukacsi, waa mid agenda uu isagu ku leeyahay oo dad kale loo socdo, laakiin Soomaalida loo sii maraayo oo waddada Soomaalida la maraayo, kadibna loo gudbaayo dadka uu asagu indhaha ku hayo. Marka saas ayaan isleeyahay anugu aan filaya.
Wata shuruudahan cusub ay la yimaadeen ciidamadu maxay u ogol leeyihiin? Ma dadkii ay ku baadigoobayaan ee dhibaatada iyo sidoo kale arrimaha badan ay ku eedeynayaan xatooyada, maxay marka wadanaha oo ay ka rabaan xogtan ay rabaan in ay helaan ciidamadu?
Waa arrin horta ay muddo raadinayeen. Waa og tahay sanadkii 2020 in uu Trump uu ahaa nin aaminsan in cod laga dhacay.
Marka kow, wuxuu rabaa datadan inuu u isticmaalo si khaldan, uu dhaho dad baa si khaldan u codeeyey oo citizen ahayn, oo yacni informationna khaldan uu meeshaas gelgeliyo, oo asagu uu mataqaana hadhow kala soo dhex baxo wax oo meeshaan ku jirin. Number labo, marka uu leeyahay datada dadka qaata ceertana igu soo wareejiya, wuxuu rabaa inuu target gareeyo dadkaas, maadaama dadka badan ay u badan yihiin dad qaxoonti ah oo sida badan qaxoonti ku yimi ama green card haysta, dadkaas inuu ayagana cadaadis saaro. So marka yani waxaad moodaa yani waa ka baxaynaa idan waa waxay u isticmaalayaan keliya in lagu soo wareejiyo macluumaadka, laakiin u maleen maayo in ay daacad ka tahay nimankan inay baxayaan ilaa ay ka dangaaraan gobolkan. Waxaa dhibkan iyo cadaadiskan loo saaraya waa gobol markasta dimuqraadiga u hiiliya, difaaca una codeeya, markay noqoto stateka iyo markay noqoto heer federaalba. Marka asagu markuu leeyahay igu soo wareejiya, wuxuu rabaa statekan inuu gebi ahaanba isaga la wareego oo xisbiga dimuqraadiga hoosgeeyo. Number laba, dadka codeeya inuu cadaadis saaro oo dhaho yani informationkaagi baa hayaa adigii, intimidation lagugu sameeyo. Waxaa la dhahaa wax jira, waxaa jira la dhaho voter intimidation, ama dadka codeeya in mataqaana dabagal oo wax ku salaysnayn aanay jirin lagu sameeyo. Hadhown qofkii uu cabsanaya. Maanta haddii ay ogaadaan Soomaalidu informationkoodii Trump baa loo gudbiyey, waxaa laga yaabaa qofkii xataa daacad ka ahayd oo awalba sidii informationka saxda ahaa u codeyn jirayba, inkastoo ay 100% saas u sameeyaan, qofkaasaaba cabsanaya. Macdallah waaba qof mataqaanaa aanba shuqul ku lahayn waxaan. So marka voter intimidationkaasuu rabaa inuu sameeyo, in Soomaalida uu awoodda ka qaado. Haddii Soomaalidoona aanay usoo bixin xisbiga dimuqraadigu, xisbiga Jamhuuriga ee loo yaqaano Republicanku si fudud ayay ku qaadan karaan.
Gabagabada waraysiga isla joognaa, Khaalid Maxamed, waxaad u dhaqdhaqaaqdaa xuquuqda dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka. Maxaad hadda kula talinaysaa? Dhibaato culus ayaa taagan sida muuqato, dibadbaxyadu waa sii socda. Marka la talintaada dadka ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis ee dibadbaxyada ka qayb qaadanaya, maxaad ugu baaqaysaa?
Wallaahi horta waxaan ugu baaqi lahaa dhowr waxyaabood. Marka u horeysa, inayn ka dhex muuqanno mataqaanaa kacaankan, waayo kacaan bay u eg tahay maanta waxa meesha ka socda Minneapolis, in ciidamo kala duwan oo 3000 oo ciidan ah magaalo aanay joogin, sida uu Trump sheegayo dad illegal ah. Texas ayaa mataqaanaa haysata 2 milyan oo illegal ah, Minnesotana oo dhan haddii laisku daro 100,000 wax ka yar ayaa jooga. Marka taas waxa waaye yani cadaadiskan waxaana noo saaraya waa dadkan Soomaalida ah iyo mataqaanaa in aanu noqono mid xisbi asaga xisbigiisa ku biira oo mar kastaba noqdo dad asaga hoos yimaada kow. So markaa Soomaali ahaan yani dhibaatadan stateka loo sameynayo inagu ayuu noo adeegsanaya mar walba. Inaynu ka dhex muuqanno dadka inala degan, inaynu taageerno shacabka inala degan waa mid. Midda labaad, dadka dhalinyarta haysta sharciyada aanan haysan, inaad mar kastaba yani familykaaga ama dadkaaga aad xiriir la samaysid, qareenkaaga aad mar kasta la socotid, wixii dhibaato ah aad marka aad kugu soo gudbana aad nala soo socodsiisad ka community ahaan. Haddana waxaan kusoo gabagabeynayaa culummada, shaqada aa haysaan labalaabkeed baa hadda inay ka fadhiya. Waa ogahay shaqo fiican ayaad haysaan, masaajidada hadda aad ayaa looga hadla arrimahan, bal laakiin xilli hadda laga fadhiisto oo laga aamuso ma aha, in lasii wado, waayo masaajidadu waa meesha ugu badan ay Soomaalidu isugu timaado. Marka ina idinkuna aad isha ku haysaan macluumaadka, xabad xabad ula socotaan waxa soo baxaya. Hadda erayadii ay xalay iyo codsigii ka yimid dhanka federaalka, waxaan jeclaan lahaa isla maantaba salaada marka laga baxo in laga hadlo, dhowr waxaasaa jiray, la socda dadow, saas ayay dowladdu damacsan tahay. Marka wadaadaduna wax weyn ay ka qaataan, maadaama ay markii horeba hadda ay ka qaateen, ay sii labalaabaan dadaalkooda insha Allah.
Adaa kaga mahad celinaya. Waa hagaag daawadayaalkaasna wuxuu ahaa Khaalid Maxamed oo ku nool dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, Minneapolis, islamarkaasna ah nin u dooda xaquuqda dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha Maraykanka. Wuxuu igu waramayay aaladda Zoomka isagoo ku sugan magaalada Minneapolis, wuxuuna qeyb ka yahay dadka sida aadka wax kaga qora xaaladda gobolka ay ku sugan tahay, si gaar ahaaneed howlgallada ICE iyo sidoo kale la talinta dadka shacabka uu siiyo. Aadan kaga mahadcelinaya, mas-uul.
Waa mahadsan tahay, thank you so much.
Thank you.